Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulan wacan daawadayaal, magaciigu waa Mawliid Xaaji. Halkan waa barteena YouTube-ka ee National TV. Wararkeena maanta waxaa ugu waaweyn: Ra-iisul Wasaare Rooble oo u hanjabay guddiga doorashada heer federaal iyo khilaaf cusub oo laga cabsi qabo inuu qarxo. Haddaba muxuu Rooble kala hadlay guddiga doorashooyinka heer federaal? Warar ayaan idinkaga hayaa. Maraykanka oo soo saaray hanjabaad kale oo ku socota qaswadayaasha Soomaaliya xilli 45 cisho ay u qabatay in doorashada Soomaaliya lagu soo dhammeeyo. Haddaba waa kuma qaswadayaasha ay Maraykanka hanjabaadda u dirtay? Qodobada kale ee wararkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynayaashii hore ee Puntland Cabdiweli Gaas, Cabdiraxmaan Faroole iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid ayaa caddeeyey go'aankii isimada ay ka gaareen xiisadda magaalada Boosaaso. Miyay soo dhoweeyeen mise way ka hor yimaadeen? Warkeenna ayaan idinkugu hayaa. Caalamka waxaad daawan doontaan Maraykanka oo Ruushka hordhigay laba daran mid dooro. Qodobadaasi oo dhan ayaan ku faahfaahin doonnaa warkeenna. Waa Khamiis, 13-ka Januari 2022-ka. Intaan faahfaahinta wararkeenna gudagelin, qadar yar oo nasiina ah.
Warar noocee ah ayaad doonaysaa? Ma wararkii ugu dambeeyay? Ma dhacdooyinka kaa yaabiya? Mise kuwa ku dhiirigeliya? Ma doonaysaa inaad ogaato waxyaabaha cusub ee socda? Hadday jawaabtaadu haa tahay, National TV ka dhiga wehelkaaga. Booqo baraheena bulshada adiga oo raadinaya National TV, subscribe saar YouTube-keena, kadibna riix gambaleelka. National TV waa wehelkaaga.
Waa tahay, aan ku bilaabo warkeenna. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan la qaatay xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal, waxayna xog aan helnay sheegaysaa inuu kulankaasi ku soo dhammaaday isfaham la'aan. Xubno ka mid ah guddiga doorashada heer federaal oo ka qayb galay kulankii ay la yeesheen ra-iisul wasaare Rooble ayaa sheegay in Rooble ay kala kulmeen handadaad iyo cagajuglayn. Xubnaha aan la hadalnay ayaa noo sheegay in Rooble uu doonayo inuu guddiga dhexmarsado danihiisa gaarka ah, islamarkaana uu isaga doonayo inuu maamulo qandaraasyada uu bixinayo guddiga oo ay uga horeeyaan gaadiidka iyo hoteelada la degayo. Dalal uu ka mid yahay Maraykanka ayaan la hadlay, waxayna iga codsadeen inaan u gudbiyo ciddii awaamiirta aan farayno qaadan weyso, xitaa kuwa ay soo magacaabeen dowlad goboleedyada, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha oo la hadlayey xubno guddiga ka mid a. Wuxuu kulanka ka dhex sheegay magacyada xubno fadhiyey shirka oo ka biyadiiday inay fuliyaan dalabyadiisa. Warmurtiyeedkii ka soo baxay madasha ayaa lagu caddeeyey in guddiyada ay si madax bannaan u gutaan waajibaadkooda shaqo, balse tallaabada uu qaaday Rooble ayaa muujinaysa inuu doonayo inuu saameyn shakhsi ku yeesho go'aamadooda. Sidoo kale waxaa fashilmay iskuday lagu ridaayey guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee Galmudug Maxamed Daahir Guuleed, kaasoo markii dambe lagu beeniyey bogga guddiga ee Facebooka kadib markii uu soo farageliyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ay isku heyb yihiin ninka la sheegay in la doortay. Tallaabooyinkan lagu wiiqayo madax bannaanida guddiyada ayaa ka dhigan in xafiiska Rooble uusan rabin inay doorasho ku soo dhammaato wakhtiga loo qabtay, waxayna tallaabadan keeni kartaa inuu mar kale soo cusboonaado dagaalkii ka bilowday faragelinta guddiyada dabayaaqadii bishii hore. Waa tahay, si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya, subscribe sar YouTube-keenna. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka ayaa hanjabaadii labaad oo muddo 24 sac gudahooda ah u soo dirtay madaxda Soomaalida, waxayna ka digtay in doorashooyinka Soomaaliya ay dhaafaan 25-ka Febraayo. Shirkii golaha wadatashiga qaran ee Muqdisho ku soo dhammaaday 9-kii Janawari ayaa lagu go'aamiyey in doorashada golaha shacabka lagu soo afjaro 45 maalmood gudahooda oo ka bilaabata 15-ka Janawari kuna eg 25-ka Febraayo. Doorashooyinka Soomaaliya sanad ayay kadib dhaceen jadwalkooda. Maraykanka waxa uu diyaar u yahay inuu tallaabooyin ka qaado qaswadayaasha haddii aan jadwalka golaha wadatashiga qaran aan laga dhabaynin, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska arrimaha Afrika ee wasaaradda arrimaha dibadda. Maalin ka hor ayay ahayd markii sidan oo kale uu hanjabaad noocan ah bixiyey afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka Ned Price.
Waxaan ugu baaqaynaa hogaamiyaasha federaalka iyo dowlad goboleedyada inay u hoggaansamaan jadwalka cusub ee la isku raacay, islamarkaana ay saxaan qaladaadka ilaa iyo hadda hareeyey hanaanka doorashada, ayuu yidhi Ned Price. Dowladda Maraykanka waxay diyaar u tahay, buu yidhi, inay adeegsato aaladaha ay heli karto oo ay ku jirto xayiraado fiisa si looga jawaabo dib u dhacyo kale ama ficilo kale oo wax u dhimaya sharafta hanaanka. Wasiirkii hore ee qorsheynta Soomaaliya Cabdiraxmaan Caynte ayaa sheegay in digniinta Maraykanka ee xayiraadaha ay si toos ah u saameyn doonto madaxda ku shaqada leh doorashada iyo kuwa sababay dib u dhacyada isbiirsada. Markan Boosaaso, madaxweynayaashii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole iyo Cabdiweli Gaas, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid iyo guddoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa si wada jir ah bayaan uga soo saaray xiisadda ka aloolsan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Mas-uuliyiintan ayaa bayaankooda uga soo horjeestay qodobadii ay isimada Puntland ku shaaciyeen sida ay doonayaan in lagu xaliyo xiisadda Boosaaso ee u dhexaysa madaxweyne Deni iyo agaasimaha ciidanka BSF Maxamuud Diyaano. Waxaan caddaynaynaa in qoraalka isimada shanta ah ay soo saareen uusanna qusaynin, talo kuma lihin, weliba sidii aan kula balannay nalama aysan wadaagin, balse waxaan qoraalkooda ka aragnay baraha bulshada. Qoraalka isimada ma aha mid wax u taraya xasiloonnida iyo wadajirka Puntland, ayaa lagu yiri qoraalkan ka soo baxay siyaasiyiintan reer Puntland. Siyaasiyiintan ayaa sheegay inay Boosaaso iyo Garoowe kulamo kala duwan ay kula yeesheen madaxda xukuumadda Puntland, ciidamada ammaanka, bulshada qeybaheeda kala duwan iyo ganacsatada. Sidoo kale waxay sheegeen in Boosaaso ay ka jirto xasilooni amni oo dadaal badan ay ku bixiyeen. Waxaan ugu baaqaynaa inta ay qusayso oo dhan in la ilaalisho nabadda iyo xasiloonida Boosaaso inta mar kale la isaga imaanayo, iyadoo maanka lagu haynayo in nabadgelyada Boosaaso iyo Puntland oo dhan aysan marna gorgortan geli karin, ayaa lagu soo gabagabeeyey bayaankan ay soo wada saareen madaxweynayaashii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole, Cabdiweli Gaas iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka Puntland. Qaybihii ugu dambeeyey ee warkeenna ayaan soo gaarnay. Wararka caalamka haddaan eego, ku-xigeenka xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Wendy Sherman ayaa uga digtay Ruushka inuu kala doorto diblomaasiyad amaba iska hor imaad dhexmara galbeedka. Hadalkan ayay sheegtay kadib wadahadallo dhexmaray NATO iyo Ruushka, waana mid ka mid a saddexda kulan diblomaasiyadeed oo toddobaadkan dhacay loogana gol lahaa yaraynta xiisadda Ukraine. Ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Alexander Grushko ayaa isna sheegay in NATO ay awoodi weysay ogolaanshaha dalabaadka Moscow. Liiska dalabaadka waxaa ka mid ah in Ukraine aysan weligeed ku biiri karin ururka NATO. Ilaa 100,000 oo ciidamo Ruushka ka socda ayaa la sheegay inay ku sugan yihiin meel u dhow xadka Ukraine, taasi oo keentay cabsi laga qabo inay xoog ku galaan dalkaasi. Sherman ayaa mar kale ku celisay in Maraykanka iyo dalalka kale ee xubnaha ka ah ururka NATO aysan marnaba ogolaan doonin in codka diidmada qayaxan loo adeegsado Ukraine, iyadoo sheegtay in isbahaysiga militari uu ku dhaqmo siyaasadda albaabka furan. Hadafka ah inay NATO ku biirto wuxuu qayb ka yahay dastuurka Ukraine, balse waxay sheegtay inay jiraan meelo kale oo la isaga soo dhowaan karo, islamarkaana Ruushka uu ku qasban yahay inuu go'aansado waxa xiga ee dhici doona. Waa hagaag, waa naga intaa warkii aad ka daawanayseen barteena YouTube-ka ee National TV. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka wararkeenna. Intaan ku kulmayno wararkeenna soo socda, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.